Arrinta ka dhacday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taasoo ku saabsan in gabdha walaalo ah oo laba ah lagu kufsaday magaaladaasi, kufsadeenna wax ka badan 24 qof, ayaa runtii culeys weyn waxay soo food saartay maamulka islamarkaana Khaatumo, iyaga oo loo cogsanayo waxyaal runtii aan wanaagsane. Bal waxaan rabaa mar koowaad muuqaal uu leeyahay Yacquub Siyaad oo arrintaa uga hadlayo inaa isla daawani iyo qaabka islamarkaa ninkani u hadlayo.
Laguma aamini karo meesha Laasacaano. Mar wallaahi dilo waxay gashay ah ilaahu magaaladaas Laasacaanood Cisaaq dib ugu soo celi. Sababtu gabdhahan Ceergaabay ka soo baxeen, waa gabdho Naaleeye Axmed ah. Waxay u soo carareen oo Laasacaanada u yimaadeenna tolkood iyo wiilasha walaalahooda oo maanta maamulka helay. Iyagiiba kufsi iyo tacaddi kala kulmeen. Ceergaabo Cisaaq la deganaa oo maamulka uu gacanta ku hayana waxbay ka baranayeen, maalina laguma kufsan. Ninka ragga runtaa laga sheegayo. Marka haddaan ahay oday Hartiyeed, waxaa ii muuqataa dad ismaamuli kara inaysan Dhulbaanta ahayn. Uma wallahi, hadda intaasoo nin haddii maanta la togto, waxay u noqonaysaa Soomaaliya oo dhan cashar. Laakiin dadkii samayn lahaa meeye? Waxaad arkaysaa iyagoo mag la kala qaadanayo, xanuunka wiilka walaalihii la kufsaday ay dareemayaan intaan ma dareemayaan. Hooyadooda haddii la kufsan lahaa, gabadha maanta waa hooyada berri wey. Gabadha maanta wiil bee la dhalata, berri bay hooyo noqonaysaa markii la guursado. Waxa ayaan darra ah marka in meeshaas usan wax maamula ka jirin. Haddayba nimankaas imtixaan fadhiisteen, qabiilna niyo isma maamuli karo, oo haddana wada tignika haysta, oo haddana wada oday koofiyad baclayaal horboodayaan. Uma wallahi, rajadii aan maamulka ka qabay anoo Yacquub Siyaad waa iga sii dhimanaysa markaa aragtid dadkaagu waxa ay samaynayaan. Waa wax ilhaano ah oo ceeb ku ah bulshada. Saas wax lagu leeyahay ilaa xalay, Yacquubow waa fuusto Dhulbaanta lagu soo riixay, ha sheegi. Kuwa kale waxay leeyihiin, Yacquubow sheeg, Dhulbaanta dhiiqay galeene isla annaga ah. Marka gabdhahaasina xuquuqdooda loo raadiyaan Firdhiyo ka codsanaya, oo weliba dil toogasho ah madaxweyne. Uma wallahi, kan Saciid Cabdullaahi Deni waagii la dooranayey oo hore uu fiicnaa intuusan waalan, nin caadi u ahaa. Gabadha Caasho yar raggii kufsaday dil buu ku fuliyey. Ninkii gabar kufsaday, anigu Yacquub Siyaada agteeda waa dil, in la dilo weeye raggaas 24-kaa nin hadduusan Dhulbahanta layn. Fiiri, maalinta dhigto maxaabiista ma jeerteen gabdhihii daabka u fureeyey gabdha Dhulbahantaa bay ahaayeen. Laasacaana anaa tegey, rasaasta iyo hubka Dhulbaanta waxaan qirayaa maanta inuu gabdha leeyahay, usan rag lahayn. Uma wallahi, gabadha Dhulbahantaha dhiigga ku jira iyo ragga Dhulbaanta dhiigga ku jira difference, farqi baa u dhexeeya. Markaa fiiriyey anigu maamulkaas muxuu intaa kusoo gaaray, waa gabdhaha la kufsanayo, gabdhihii dhigooda ahaa oo Dhulbaanta wey. Oo cidka hadduu nin Cisaa kufsan lahaa caawa maxaa iga bi'ila? Hadduu nin reer kale ah kufsan lahaa maxaa iga bi'ila? Ilma adeertood baa kufsaday kuway dahabka u furayeen, kuwa markay dagaalka ku jireen kuway lahaayeen tollaaye. Wiilasha Dhulbaantay ma meesha ma waxaa loo xoreynayay inaa gabdhihiina ku wastaan maamulka? Aan su-aashaa ku weydiiye. Qodobka halkaasa kaga gudbaya. Firdhiyana waxaan leeyahay, Firdhiye, mas-uuliyadda dadkan adaa qaaday, gabdhaha mas-uuliyaddooda adaa Ilaahay kaala xisaabtamaya.
Okay, horta Yaquub Siyaad waa nin islamarkaana mucaarad ah, laakiin sida saxda ah waxyaalaha uu ka hadlayo waa waxyaala islamarkaana meesha ku jirto. Waxaa laga yaabaa markaan dhahay Yaquub Siyaad uu saxsan yahay inaa adiga ila yaaban tahay oo islamarkaana kasoo jeedo maamulka asaga ah, laakiin hal su-aal aan isweydiino. Laascaanood sidaa ognahay dagaal ayaa ka dhacay, weliba dagaal runtii aada u qoto dheer, waqti badana socday ayaa ka dhacay. Dagaalkaasi dad aada u tiro badan oo Qaatumo kasoo jeeda ayaa ku dhinteen, Allah u naxariiste. Wiilashaasi dagaalamayay intuu dagaalkaas socday Laascaanood ama lagu xoreynayay, maxay u dhimanayeen? Wiilka Dhulbaanta ee qori wato, kuwa qaar ka mid ah ayagoo hadlayaan, Allah u naxariistaada geeriyooday, ayagoo hadlayaan oo ku hayaan ama nolol ama geeri, ama waa noolaanaynaa oo si qurux badan u noolaanaynaa, ama waxaa weeyaan dumarkaanaga ayaa la xasuuqayaa. Waxa u dhimanayna waxa weeyaan in dumarkaanaga ee farxad ku noola iyo sidoo kale ilmahanaga. Kuwii shalay sidaa dhahayn ay dhinteen, maanta haddii loo sheegi lahaa arrintan maxay sameyn lahaayeen? Gabdhihii shalay waa sax, gabdhaha shalay Dhulbaahanta dahabka ayay furiyeen, dagaalka ayay qeyb ka ahaayeen.
Waa la socotaa waxay qabteen, aad baa loo garanaya, kheyr Allaha siiye. Dadka marka noocaas ahaa maanta maxaa lagu abaalguday? Imagine nimanka geysteen kufsiga, waa wax weligeed aan ka dhicin geyga Sooma, waa arrin ugub ah. 30 ama aan dheh 24 qof iyo wax ka badan ayaa laba gabdhood oo walaalaha kufsadeen, weliba isku dabamareen. Mid kasta gabar gabar buu kufsadeen. Gabdhihii way isku wareejiyeen, isku dabamareen, waana isku reer, hal reer weeyaan. Dadka marka noocaas ahaa ee ficilka noocaas sameeyey ayaa intii lasoo kixiyey baa waxaa loo ogolaa inay exam galaan oo imtixaan sameeyaan. How comes? Micnaheedu waxa weeyaan wiilkaas waa la fasaxayaa, isaga horumarkiisaa la eegayaa. Gabarna coma ayay ku jirtaa oo oxygen ayaa la siinayaa, midna waa ay waalan tahay oo geed bay ku xiran tahay. Hadalka islamarkaana ugu dambeeya dhehaysa waxa weeyaan: "War walaashiinba ahaye, at least ii kala hara." Dadkii waxaa sameeyeyne gabdhaha waxaa ku sameyn baa intii lasoo kiciyey baa exam gala dhaha, mustaqbalkiina sii wata, imtixaan sameeye, mustaqbalkiina soo wata, noloshiida wax ka bedela. It means ragga ayaga loomaba qorshan in la dilo. Maanta haddii dadkaasi haatan lahay bulshada Soomaaliya u dhex fasaxo, dhibaato weyn bay keeni doonaan. Haddii marka maamulka Khaatumo wiilashaasi ay dili waayaan, beri kulley waa la dili doonaa. Meelaana Laascaanood ahayn ama meelaana Khaatumo ka hembey ficil noocaasa ka samayn doonaa, waa la dili doonaa. Laakiin goormee la diliyaa? Markuu gabadhii walaashiisa kufsado, hooyadii kufsado, micnaha dadka isla markaana halkaa joogaan ama deegaankaas ku wala kufsado kadib ayaa micnaha la dili doonaa. Waxaa runtii aada u nasiixo maanta waalidka islamarkaana ilmaha dhalay, ilmaha ficilkaas sameeyeen, waalidkii soo tarbiyeyna ayaa runtii maanta dhibaata weyn dareemayo. Ninkan marka hadalkiisa Yaquub Siyaad ah yaa dadku runtii u saameynin xag markii loo eego wax meesha ku jirto ayuu ka hadlay. Kiiskan gabdhaha la kufsaday dunida ayuu ku faafay oo wuxuu noqday kiis runtii saameyn leh, because of waan waxaan weli dhicin oo ugub ku ah dunida weeyaan. Waa maqli jirta in gabdhaha hal nin uu kufsado, laba nin uu kufsado, saddex nin uu kufsado, laakiin 24 qof inay gabar kufsadaan waa arrin dunida weligeed aan ka dhicin. Si kastoo ay ahaato marka sida xalka ah Alla ayaa garani. Intaa markii laga soo tagana, maamulka Khaatumo SSC oo haatan gacanta ku hayaan kiiska islamarkaana wiilashaas ayaa garanayaan sida ay samayn doonaan. Bal waan eegi doonaa arrinta halka ay ku biishooto. Intaan muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaalka xig kulmayna, anigoo Masraya saaxiibayaal, waxaan idinka tegayaa sidaa ayo amaana Allah.